Firdhiye oo 600 oo askari oo Dhulbahanta ah u diraya Buurxakaba iyo Koonfur Galbeed si ay qayb uga noqdaan duulaanka Xasan Sheekh Maxamuud ku yahay Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen.
Warya, warya, walla soo kala xiisaa ay diyaariyaan waa kala cabanaaye soo kuwa isku duulaya niyo ee dhabay lafoogu iska fadhiyaan lafooga lafiina ligina dhaha ligina dhe lafiina ligina dhuunta dhe dhuunta dhe. Warya, wuxuu sheega niyo, yaa wuxuu sheega.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantay halkan warbaahinteennii madaxa bannaanid. Waxaanay soo gadhay hadihii aan idila wadaagi jirnay guud ahaanba tabinteenna iyo baahinteenna cawaysnimo. Qodobada habeenkan caawa barnaamijkan aan kusoo qaadan doonana waxa ugu waaweyn waa sidee xaaladaha galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland iyo deegaanadii dagaaladu ay ka dhaceen maalinkii shalay tolaha, muxuu siiyey khasaaraha rasmiga ah ee haatan soo baxaya. Magaalada Laascaanood waxaa laga cabsi qabaa in mudaharaad ay ka dhacaan lagaga soo horjeedo ciidamo loo rarayo magaalada Baydhabo si ay uga qayb qaataan gulufka ballaaran ee uu Xasan Sheekh doonayo inuu ku qaado madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Cabsi iyo argagax weyn ayuu uu abuuray safar madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu baxayo mid ka mid ah wadamada jaarka. Cabsidan oo uu ku abuuray wadamo badan oo ka mid ah Afrikaanka iyo guud ahaanba wadamada caalamka. Haddaba safarkaasi muxuu daaran yahay? Waase wadankee wadanka madaxweynuhu uu booqan doono ee safarkiisi uu argagaxa ku abuuray cadowga Jamhuuriyadda Somaliland? Waayahay, qodobada iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee Bariga Dhexe ayaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeennan. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan nagu soo bir haddaad nagu cusubtahay, haddii noo jirtana muuqaalka meel dheer gaarsiin. Intaa ka horeysa fadlan barnaamijka tabarucaadka oo dhextaal u ah barnaamijkeenna aan ka qayb qaadano, inantan hooyada ana barnaamijkeeda aan meel dheer gaadhsiino oo waxa weeyaan caawino ilmaheeda si ay caafimaad dabadeed ugu qaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacaygu waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka haya Maariyo yar. Maariyo mar hore baraha bulshada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doona 2400. Maariyo yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariyo waxaa laygu uri dee Hindiyan wax lagaga qaban karaa. Sanma hore baraha bulshada idinkala wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariya adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay in qof kastaaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa maxsi Ilaahay midigta ka saaro. Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda islaamka mar koowaad iyo mar labaadba waxaan idinka codsanayaa walaalahaas islaamka meelay joogaanba Maariya caafimaadkeeda in lagala qayb qaato. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Waxaa la ii sheegay in Hindiya wax lagaga qaban karo. Ummadda islaamka waxaan jeclaystay ummadda walaalaha inay Maariya igala qayb qaataan caafimaadkeeda oo Hindiya wax lagaga qaban karo.
Waayo, xaaladaha guud ee galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland iyo deegaanadii shalay toban dagaaladu ay ka dhaceen ayaa guud ahaanba degan. Mana jiraan dhibaatooyin deegaanadaasi haatan ka taagan, mana jiro dagaal maanta dhacay marka laga tago dagaalkii shalay toban dhacay. Khasaaraha deegaanadaas oo aanu la xidhiidhnay, sidii xalay aan idiin sheegaan, ilaa xidhiidh baa ka raadinaya. Laba qodob ayaana loo xaqiijiyey. Oo qodobka koowaad waxaa la xaqiijiyey khasaaraha deegaanadaas ka dhashay dagaalkaas labada dhinac inay isku dhow yihiin oo qolo walba laba, saddex iyo saddex ay yihiin dhimashadoodu, dhaawacuna tiro intaa ku dhow uu yahay. Deegaana ay la kala wareegeen ma jirto. Sidoo kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guud ahaanba goor hore halkaa gaadhay, waxaana dagaalkaas kala qaboojinta labadaa beelood dhex galay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo tignitadooda ku gaashaaman oo weliba laba meelood ka kala tegey. 7 gaari oo tignika oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb qaatay si ay u kala qaboojiyaan labadaa ciidan ee bartaa ku dagaalamay. Weliba gelinkii dambe xitaa waxaa laleeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka qayb qaateen inay kala fogeeyaan labada ciidan ee deegaanadaas. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan galbeedka Somaliland ayaa dadaal ballaaran oo nafhurnimo leh waxay ugu jiraan sidii labadan beelood ee Ilaahay dhulka ku wada abuuray aanay colaadooda usii fidi lahayn, nabadna ay u heli lahaayeen. Waxaanay ku dadaalayaan sidii deegaankaada nabad loogu soo dabaali lahaa. Hore ayay xukuumadda go'aamana nabadeed uga soo saareen, laakiin may fulin. Go'aanadii nabadeed xukuumadda soo saartay may fulin. Weerarka shalay dhacna wuxuu kusoo beegmay xilli wafdi beesha Ciise ka socda ay joogeen Hargeysa.
lagana wada hadlayay xaalado nabadeed. Qoriga xalaa idin lahaa, ma nabadda labada beelood baa la diiday, mise Ciisaha waxgaadihii, mise Samaroontaa guurayso ee weerartay? Si kastaba noqotee, xaaladda galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland waa xaalad laba ciidan ay sor fadhiyaan. Marka hore tirabana dhowr jeer dagaalla ay ka dhaceen. Dagaalka shalay toban u dambeeyey ayaa ka mid ah dagaaladii ka dhacay galbeedka Somaliland. Ciidamada qaranka deegaanada ku suganna waxay nafurnimo iyo dadaal badan ku bixinayaan sidii ay u badbaadin lahayn dhiigga beelaha walaala ah, sidii halkaa mar dambe aan ugu daadan lahayn, walow go'aanadii xukuumaddu ay soo saartay aanay fulin. Intaa waa isla fahnaan u malaynaya. Aan dhinacan iyo bariga aadno. Magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, waxaynu ogeyn inay jireen warar sheegaya in Xasan Sheikh uu Firdhiye u yeedhiyo go'aan ah inuu keeno tiro ciidan. Hadda muuqaalka hore aa soo daawateen waa nin ka warbixinaya xaaladda deegaanka, dadka uu dhuundaloola weeyey. Waxa uu sheegay tiro 600 oo ciidan ah in laga rabo nimankii bartaa waqooyi bari la baxay. Ciidamadaas waxaa la geenaya Buur Xakama, waxaanay weerari doonaan magaalada Baydhaba ee uu fadhigiisa yahay ninkii la Cabdicasiis Laftagareen oo caawa doorasho qabsanaya isagu oo aan badaab ahayn. Waayahay, dhanka kale waxaynu ogeen nin dhalinyaro oo ka hadlay xaaladdaas oo habsiga loo taxaabay iyo weliba wariyihii ka duubay oo isagana la xidhay. Haddaba iminka wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood waxay sheegayaan in laga dareemayo magaalada Laascaanood mudaharaad arrintaa lagaga soo horjeedo in la qabanqaabinayo. Dadweynaha magaaladaasina ay ku dadaalayaan sida ay u dhigi lahaayeen mudaharaad ay dareenkooda iyo diidmada arrintaas ku muujinayaan, oo ay leeyihiin: annaga maxaa Baydhabo uga dagaalamayn? Annaga maxaa Baydhabo na geeniyey? Haddaba mudaharaad arrintaa lagaga soo horjeedo ayaa waxay suurtagal tahay inuu ka dhaco magaalada Laascaanood. Waa waayaha adduunka, waa u joogi doonaa, laakiin hal mid ayaa jirta. Nimankan waqooyi bari dowladda federaalku way aqoonsatay, iyaguna waxay sheegeen inay dowladda federaalka hoos tagaan. Taasina waxay jideynaysaa go'aan kasta oo dowladda federaalku qaadato inay ku qasban yihiin inay qaataan. Cid kasta oo dowladda federaalku xiriir la samayso waxay ku qasban yihiin inay xiriir la sameeyaan. Cid kasta oo dowladda federaalku ay xiriirka u jartana waxay ku qasban yihiin inay xiriirka u jaraan. Sharci iyo shuruuc dowladnimo haddii la eegayo, sidii ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga tirsanaayeen, haddii galbeed loo diro ay uga dagaalamayeen, haddii bari loo diro uga dagaalamayeen, ayay iminka dowladda federaalka hortay ciidankeeda uga tirsan yihiin. Taasina waxay jideynaysaa haddii 600 loo baahdo iyo haddii 1000 loo baahdo iyo haddii 2000 loo baahdaba inay waajib tahay oo qasab tahay oo aan waxba laga weydiinayn ayay horta shuruucda dowladnimo dhigaysa. Marka inagu saalena maaha ra'yigeeni, laakiin dowladnimadu waa wadaag. Khayraadkaa la wadaagaa, wax soo saarkaa la wadaagaa, horumarkaa la wadaagaa, colaaddaa la wadaagaa, dibudhacaa la wadaagaa, mushkiladdaa la wadaagaa. Marka dee dowladda federaalka nimankani waa kuwii waa ku biirno, ma waxay ugu biirayeenoo keliya in mashaariicaha iyo wax soo saarka ay la qaybsadaan oo ay gunayso, mise waxay ugu biirayeen inay xubin ka noqdaanoo xumaan iyo wanaagba ay mimbarka yihiin? Marka laga tago ra'yigooda iyo doonistooda, nidaamka dowladnimo wuxuu jidaynayaa in matalaadda dowladda federaalka maamul goboleed kastoo ka tirsan uu ku qasban yahay inuu qayb ka noqdo wax kastoo dowladda federaalka goosato. Hal maamul goboleedu baa diidi karaa, oo sida nimanka Jubbaland iyo Puntland ka soo horjeeda iyo kuwa ay la dagaalamayso, laakiin maadaamay taabacsan yihiin arrintaasi waxay qasbaysaa ama dedejinaysaa in ciidamada la qaado, ama hala mudaharaad ama yaan la mudaharaadi. Haddii saa ay dee ka soo horjeestaan maamulkooda warka caddeeyo, oo sidaa Lafta Green ay khilaafaan, oo sida Jubbaland ay khilaafaan, oo sida Puntland ay khilaafaan, taasi waa arrin kale. Waayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu baxayaa safar dalka dibaddiisa abaa la leeyahay. Haddaba guud ahaanba qaar ka mid ah cadowga Somaliland ama wadamada ka xun ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu safarkan wuxuu ku abuuray argagax, naxdin, werwer, walbahaar iyo wadna garac ballaaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la leeyahay wuxuu safar ugu baxaya Itoobiya, walow waqtiyo hore bay la saadaaliye aanay dhicin. Haddaba imika madaxweynuhu safarkan uu baxayo waxaa weeye waxaa suurtagala in madaxweynuhu uu Itoobiya kala hadlo heshiiskii MOU iyo heshiisyo kale oo ganacsi. Taa beddelkeedana Itoobiya ay qaato go'aan ay Jamhuuriyadda Somaliland ku ictiraafayso. Safarkan oo aan weli la shaacin xilliga rasmiga ee madaxweynuhu baxayo ayaa waxa werwer iyo kabaraad iyo fadhiwaa ku abuuray qaar ka mid ah dowladaha jaarka oo sideedaba ka xun aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Kabash kabash iyo kabatuur, calaf iyo kadab eebba qoray miyay baajin karayaan? Bal wareegi doonaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin wadamo badan oo ka mid ah caalamka, gaar ahaana kuwa jaarka iyo wadamada Carbeed qaybo ka mid ah, ayaa jiif iyo joogba diiday tan iyo markii hadalhaynta ay soo baxday in madaxweynuhu safar ugu baxayo dalka Itoobiya. Saaxiib yaal, guud ahaanba tabinteenna caawa Dhulka Soomaalida intaasayaan kusoo gabagabeynaa. Xaaladda Bariga Dhexe haddii aynu sii qoraansano, jeedaalino, eegno Bariga Dhexe, xaaladiisu waa Bariga Dhexe. Iiraan waxay ku hanjabaysaa inay wadamo cusub ay duqaynayso. Israa'iil iyo Maraykanka iyo xulufadooduna waxay ku guultaraysteen inay Iiraan ku jabiyaan dagaal iyo guluf soconayay muddo bila. Haatan waxaa la diyaarinayaa ciidamo dhinaca dhulka ka weerara Iiraan. Iiraanna waxay u diyaargarowday difaacii ugu ballaadhnaa ee ay ka gelayso dhinaca dhulka. Cirka oo lagaga adkaan waayey iyo badda oo lagaga adkaan waayey, suurtagal ma tahay Iiraan in lagaga adkaado dhinaca dhulka? Waa su'aal ay isweydiinayaan khubarada dagaalku. Hase yeeshee dagaalka oo loo qorsheeyey muddo 2 toddobaad ku dhow inuu socdo ayaa imika wuxuu fooda saaray bil iyo jarjar. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxay u muuqdaan inay ugu fashilmeen xaaladda Bariga Dhexe iyo dagaalka Iiraan sidii uu ugu fashilmay dadweynaha Ruushku dagaalkii uu ku qaaday Ukraine, taas oo ku qaadatay muddo dhowr sano ah oo weli aanu ku guulaysan. Marka la eego wakhtiga kooban ee Maraykanku qabsaday, xaaladda dagaalku marayo iyo difaaca Iiraan, waxay muujinaysaa in fashil weyn ay waajaheen Maraykanka iyo xulufadiisu, kuna guuldaraysteen inay gacanta ku dhigaan Iiraan, isla markaana ay meesha ka saaraan dowladnimada Iiraan. Xaalka Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe. Saaxiib, guud ahaan ba isma dhaafno. Intaas ayaan qurbadina kusoo gabagabeynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.